Waa dad dhib soo arkay, maantana meeshay marayaan arka. Gacantiibaa dalkii ka baxay baa lagu hayaaye, dalka gacanta ka baxay qolada uu gacanta u galay hala sheego oo nimanku ha sheegeen. Xamse waxayba ka bixinayaa lifta oo waxay leeyihiin waa taswiir meesha taagana, qofba maaha. Aadan Madoobna waxay leeyihiin baarlamaanka afka ka xiran oo joogaan weeye, Xasan oo meel ugu tiirsanya. Xasanna waxay leeyihiin dalkiibuu iibshay, waa baaba'shay, waa gatay, waa dhacay, lacagu ka sameeyey. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa waray ka bixi weyday dadka buuqa ku furan, nimanka mucaaradkaabaa wada, degdeg baa socota, halis baa socota, waxbay karkarinayaan. Waxay leeyihiin balaaye baa soo furatay, adduunkii waa dumay, Soomaaliya gab bay noqotay, ceel bay ku dhacday, way baaba'day, waa la isdilayaa, 91-dii u noqonaysaa, dhiiggaa la iska cabayaa, waa la waxaasay ka hadlayaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xamse Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, saddexdooday ku dhegan yihiin. Xamse waxayba ka bixinayaa lifta oo waxay leeyihiin waa taswiir meesha taagana, qofba maaha. Aadan Madoobna waxay leeyihiin baarlamaanka afka ka xiran oo joogaan weeye, Xasan oo meel ugu tiirsanya. Xasanna waxay leeyihiin dalkiibuu iibshay, waa baaba'shay, waa gatay, waa dhacay, lacagu ka sameeyey. Waxaan weydiinayaa nimanka sidaa dhahaya, waxaan weydiinayaa horta Xasan waa nasiib badan yahay, laba jeeruu kusoo noqda madaxnimada. Nin Soomaaliya oo laba jeer madaxweyne noqday ma jiro. Waa nasiib badan yahay, nasiibkana xagga Ilaahay aa laga helaa. Waa qodob. Indhahooda shana oo ay teendhada kula jiraan oo 210 qaatay cod ah, jawaanta ku xirtoo la tegay. Way ogaayeenoo waa u marxabeeyeenoo waa mashxaradeen, waa u hambaliyeeyeen. Waqtigii weli waa socdaa, afartiisii sano way socotaa, 5 sano gaaraysaa. Markay 5 sano gaarto waa laga qaadayaa jagada ama waa lagu soo celinayaa. Waxaan ka rabaa Xasan nasiibkiisaan idin sheegaya. Waxaa looga baxay isagoo xilka haya, muxuu ahay, kumeel gaarkii. Waxaa looga baxay cunaqabatayntii hubka, waxaa looga baxay dayntiin intaa nala ku lahaa baa gacantiisa lagu cafiyey. Wuxuu ku daray Bariga Africa, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ganacsigeeda ururka Bariga Africa. Wuxuu keenay heshiisuu galay mashaariic satellite laga tuurayo Soomaaliya markii u horreysay oo saldhigiisii la dhiso oo lagu howlan yahay oo dhowaanahan la ridayo gantaalaha iyo magaciisiga, oo heshiis uu la galay Maraykan ee Turkiga. Wuxuu heshiis la galay, muxuu ahaa, Turkiga shidaal soo saarisa. Wuxuu heshiis la galay dowlado badan. Wuxuu keenay mashaariic suuqa ganacsiga Africa ugu weyn oo ay caddaan iyo madow iyo Soomaali maal gashanayaan oo laga dhisayo Muqdisho, airport international iyo saddex runway leh oo laga dhisayo New Muqdisho Airport, kaas oo dekadu la socoto. Waxaa la furay isbitaalkii Geeska Afrika ugu weynaa oo la dhisay oo niman private oo dhisteen, Isbitaal Hodan, oo xarigga ka jaray. Waxaasoo dhani uma muuqdaan in Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ragga lamidka iyo waa ka indhala'yi. Waxuu nabad ka dhigay magaaladii Muqdisho. Markuu saa u tegayba, oy saa maamulkaas u tageen meeshaas, afarta koone iyo daaqadaha, hameenkii ugu horreeyey hoteel ku jira meesha ugu dambeysay qarax geeyeen oo ciidamada jidka joogaa soo daayeen. Kadib habarteedii ka tahay hal marna xere ciidana la galay, wixiina waa la ogaaday, askar kala goysahay ahayd, waa la nadiifiyey. Waxaas gacantaa lagu hayaa Muqdisho meesha ugu problemka badneedna, gobolladana waa lagula dagaalamaya. Aniga waxaan qabaa Xasan wax badan oo la qaban waayey ayuu qabtay. Gaalkacyo iyo Muqdisho isu furay. Intii ay ku ilmo dhaleen nimanka argagixisada oo ugu dhibaatada badneed, oo Masaajid Cali Guduud ka mid yahay, oo Aadan Yabaal ka mid yahay, oo Gawaayi ka mid yahay, oo Ceel Dheer ka mid tahay, balaayadaas halkaas ukuntu meesha u taallay waa la burburiyey. Haddeerna waxaa lagu socdaa in la burburiyo baaqiga ka haray. Dadkan dhibaatay doonayeen siyaasiyiinta oo buuqaya, ama gobol ha joogeen ama ha joogeen kuwa soo maray federaalka oo hadda doonaya xilka, waxay raadinayaan wixii caadiga ahaan jiray oo balaayada ahaa oo ku socday Muqdisho, oo caanaha iyo soo raaci jiray muxuu qudaarta, oo qadada lagu qadeeyay qaraxu ka midka ahaa. Waxaas bay raadinayaan, waxaas bay raadinayaan. Waxaasna Ilaahay baan ka magan galnay, waana isku tashanay, caqligeenni waa soo noqday. Haddaan hurdayna waa ka kacnay, haddaan saarqaansanayn saradii waa naga baxday, ma garateen? Haddaan jiranayn xanuunkii waa ka raysanay. Cidna ka yeeli mayno Muqdisho in lagu soo celiyo sidii ay ahayd xilligii Xasan imaanaya, sidii ay ahayd in lagu soo celiyo cidna kama yeelayno, cidna ka yeeli mayno. Caqligu ha shaqeeyo, cidna ka yeeli mayno. Siyaasi xanaaqsan, waa xanaaqsanahay. Haddaad xanaaqsan tahay, maxaad u xanaaqsan tahay? Xasanaan u xanaaqsanahay. Adaa og haddaan u xanaaqsan tahay. Annaga shacab baan nahay, nabad baan rabnaa, ganacsi baan rabnaa, magaalo horumartaan rabnaa, dhisma casriyahaan rabnaa. What do you mean? Waxaan Muqdisho xay tahay, xay tahay, waa la iga tegay anoon xil haynay tagtay. Adoon xil haynay tegaysaa, nasiibay ku tagtay. Markaad adigu haysay godad ruwaabay ahayd iyo bahallo. Maanta oo aadan xilka hayn, waxa weeye waa magaalo international ah oo wadooyinkeedii la xaaqay, oo muxuu ahaye aan wax qashinahoo dhex yaalla aan la arag, casrina ah, dalxiis lagu socdo. Waa arkaysaan dadka dalxiisaya Muqdisho kili ku dheh, xeebta Liido waxaa caddaan ku dalxiisaya. Dalxiis baa ku socda, dhismaa socda, horumar baa socda, mashaariic baa socota, shaqogelin baa socota, bulshada joblesska ah ay ka shaqaynayso. Wuxuu rabaa ha gato, wuxuu rabaa ha burburiyo, horumaruu gaaray Xasan. Wuxuu keenay taangiyo, wuxuu keenay beebayaal, wuxuu keenay BM, wuxuu keenay hub casriya oo aan isaga dhicino cadow. Dee lacag bangina ma jirin oo bangi ka qaaday oo kaydahe wixii la gadayood arkayseena laga bixiyey. Marka aniga waxaan rabaa dadka in loo fasiro oo dadka ay u fasiraan nimankan waxaan balaayo ay la roorayaan, shaydaannimadan ay wadaan, waxaan ay ka cabanayaan, khatartan ay arkayaan oo ku soo foolle Xamar iyo Soomaaliya. Dalka gacantuu ka baxshay, yuu gacanta ugu jiraa? War waxaa is weydiisaan, gacantuu ka baxshay buu leeyahay ninka ay leeyihiin nimanka mucaaradka. Dalkiibuu gacanta ka baxshay. Gacantii Shabaab baa laga baxshay, gacantii Daacish baa laga baxshay, gacantii argagixisadaa laga baxshay. Gacanta la rabay in loo celsho ma taasaa? Intaa weydiiye, isna gaadhsiiya barnaamijkan oo bulshadu ha sheer garayso. Oo bal walaalayaalow, dadku aqoon bay leeyihiin. Wax ma ahan dad meel ku xaraysanoo xoolaa, waa dad wax garto, hurdada ka kacay, waa dad wax og, waa dad dhib soo arkay, maantana meeshay marayaan arka.
Gacantiibaa dalkii ka baxay baa lagu hayaaye, dalka gacanta ka baxay qolada uu gacanta u galay hala sheego oo nimanku ha sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.